Safiirka Midowga Afrika u fadhiya dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Warfaa oo wareysi siinayay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyay doon siday in ka badan 70 qof oo tahriibayaal Soomaali ah oo ku qallimatay jasiiradda Madagaskar. Safiir Cabdulaahi Warfaa ayaa sheegay in doomahan oo ahaa labo ay saarnaayeen 70 qof, waxaa geeriyootay in ka badan 28 Soomaali ah halka 48 kalena ay dhaawacyo soo gaareen oo ay soo badbaadiyeen kalluumeysato u dhalatay jasiiradda ay musiibadu ku dhacday ee Madagaskar. Warfaa ayaa shaaca ka qaaday in safaaradda ay waddo qorshe ah in dadka inta badbaaday sidii dalka dib loogu soo celin lahaa oo ay ka shaqeyneyso safaaradda, ayna si dhow ula shaqeyn doonto dadka qaba dhaawacyada ee hadda ay gacanta ku hayso xukuumadda jasiiradda Madagaskar. Ugu dambeyntii, safiirka ayaa si guud waxa uu tacsi ugu diray dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen dadkaasi Soomaaliyeed, isagoona sheegay in safaaradda ay waddo dadaallo lagu ogaanayo halka laga soo qaaday dhalinyaradan iyo goobta ay u socdeen. Maahan markii ugu horeysay oo ay Soomaali tahriibayaal ah ay naftooda ku waayaan biyaha caalamiga ah, waxaana ay inta badan ku waxyeeloobaan iyaga oo nolol wanaagsan raadinaya biyaha caalamiga ah ee u dhexeeya Yurub iyo qaaradda Afrika.